Casuumaadan waxaa la iisoo sheegay saacado ka hor, haddana saastay tahay waxaan usoo cararay sidii in ma aragtaa bil ka hor la iisoo sheegay. It means waxay ka turjumaysaa weliba intaasoo schedule, intaasoo shaqo anigoo laha cancel gareeyay, waayo haddiiba Salaad Derbi soo hor istaagaya, waxa ka muhiimsan ma jiraan dhahay. Marka fanaankayaga ee weyn ee macnaha iyo miisaanka iyo maamuuskaba leh, ustaadkeenna adeer Salaad, waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay inaan ku hortaaganahay. Run ahaantii sharaf bay ii tahay iyo wax lagu faano. Qof kasta oo dhallinyaro ah iyo fanaan kasta oo dhallinyaro ahna waa jecel yahay inuu fursadda noocan oo kaleento uu helo, waanu ku faanaya, waan loo soo kala.
Stagekan stage iiga qiimo badan, iiga qaalisan, iiga karaamaysan oo intaan makarafoon sida aan soo istaagi lahay ma jiro. Dadkii naga horreeyey, anigu adeer Salaadow adaan ku warramayaa, daaqadan ka soo galay bahalka la yidhahdo fanka shalay. Inaan ku soo hor istaago taariikh wanaagsanay ii samaynaysa, inaan ku daawado adigoo heesayana taariikh wanaagsanay ii samaynaysa, inaan sidaan documentarygaagu u daawanay, annagu documentarygii inaan hore usoo daawanay noola mid ahaydo. Ustaad Salaad Maxamed Shardi taariikhdiisa intii fan Soomaaliyeed maalmo ku jirtay qofaan garanayn ma wada kala gaari karo. Kuwa dad raggii iga horreeyey oo Abwaan Cabdidhuux iyo Abwaan Xusdhuux ku jirana waxay yidheen lama soo koobi karo. Marka anigu maba gaari kara ee, laakiin documentariga intaan ka daawaday in la eg ama u soo dhoweyn karta oo aan historygiisa ka hayayo way jirtaa.